Ugu hambalyeynay maalintii doorashada ay maanta iyo wixii ka dambeeyana aad saaxiibadii aanu tartamay iyo xildhibaanadiinii kaleba inaad nagu garab gashaan hawsha iyada ah. Haddii aanaan helin taageeradiinna iyo garabgalkiinnana, wax shaqo ah oo aanu qaban karayna haba yaraatee ma jirto. Waxaana lumaysaa dan badan iyo mas-uuliyad badan oo ina allahu tacaala inaynu hawsha iyada ah ka gudubno xafiiltankii. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan dhex idiin noqdo, oday idiin wada noqdo haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadayna aanu ku wada hadalnay, iyagana aan ka rajaynaya inay sidaas si lamid ah u dhaqmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxba kala riixan mayno, waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u shaqayno oo u dhaqanno hab kala wadaaga oo aynu dhammaanteen wixii ina soo dhex joogsada si wanaagsan intaynu uga tashanno. Waxaa la yidhi caanuhu dhan iyo dhan bay ku wanaagsan yihiin, marka inaynu qaab noocaas oo kale ah aynu u dhaqanno. Waxaan rajaynayaa saamaynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato, waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine aynu innagu golaheenna dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ogno xisbiyaa laga soo baxay, xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqayntooda danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynaan ogolaaninka gola ahaan. Wixii tala ah ee wanaaga ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale ee qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynaynaa. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanaynaa. Waxaynu dandarro u aragno waa mas-uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna aynagula xisaabtami doono, ummaddeennuna aynagula xisaabtami doonto. Waxay magac xumo keento, saamayn kale oo meel kale inaga timna, cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajaynayaa inaynaan arrintaa iyada ah aynu ka dhega adeegno meel kasta oo inagaga imanayso. Maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee ninba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uun isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada ah xilka laynoo doortay haddii Ilaahay idmo. Howlahayna sugayaa aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaad ugu horreyn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacownay oo aanu filayno, xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii laysla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay. Way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan, markay golaha keenaanna golaha ka doodayaan, wixii lagu dhaqangelayaana golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators oo wayna waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horoo badan oo yaallay iyo wixii aragti cusub ah ee aynu innaga laftigeenna inaga guuxaya. Waxaanan isleeya weydin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacownay iyo la taliyayaasha sharciguba haddii Ilaahay idmo. Waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiistaynu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhammaystiri doonaa qaybihii kala duwanaa ee golahan oo ah guddiyadii shaqaynayey, si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino baynu hawshaana u gudageli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi gensato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaanay xagga iyaga ka iman. Idinkana wada shaqayn baanu idanka Ilaahay idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa runtii aan marka codsanayaa berritoole iyo maalmaha fasaxa la yahay dhammaan xildhibaanadu inay xogeynta ku soo ururiyaan siifiyadooda, si arrimaha laftigooda ay inooga caawiso marka aynu guddiyada iyo howlaheeda Shirguddoonka uga caawiso iyo laba sawir oo qof walba lagu soo wareejiyo xoghaynta. Waxay ahayd inay komishinka doorashooyinku ku soo wareejiyaan documenti dhammaystiran xoghaynta. Waxay sheegeen inay kala garan waayeen qoladii dhacday iyo qoladii soo baxday, wixiiba ay documentigii meel iskaga xereeyeen. Marka wax inoo soo gudbiyeen ma jirto. Marka taana insha Allahu tacala saasaynu u samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiigga soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan, maxaa dhahdaay, shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen. Labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi, xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo kanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu curinno ama kuwo hore oo jiray oo dib eegisiya khamiis lagu soo ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto hay'adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale ee guddi walba hawsha ay qaabilsan tahay ay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso. Waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ee guddiyadu markaynu magacowno inaanay ku mashquulin u yeedhidda xubnaha iyo mas'uuliyiinta qaranka maalmaha shaqada ee shanta ah, ee ay noqoto maalmaha labada ah ee aynu aasay garaynay ee Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in ay wixii business dheeraad ah ee goloweynaha hawshiisa ka baxsan inay sameeyaan. Taana iyadana waa runtii waa dardaarmaya. Waktiga aad baan ugu celcelinaya mudanaya, anoo aada idin ixtiraamaya, waxaan aada idinka codsanaya waktigaasi muhiim buu inoo yahay. Qof waliba 8da subaxnimo inuu golaha fadhiyo oo uu joogo. Waa waxay noqonaysaa qaabka aynu waktiga ka yeelnaa image dhaba waxay ka bixinaysaa kuwa aynu nahay iyo waxaynu damacsanayno in ummaddeena u qabanno insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa dardaarmaya. Waxaa kaloo iyana runtii aan rabaa inaan halka ka baraarujiyo xubnaha golaha